Alaykum tacaala waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabadee daawadayaal, maanta waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelanay Dhakhtar Xildhibaan Sangub oo ka mid a xildhibaanada ugu faca weyn ama ka tirsan golaha deegaanka Gabiley ugu waxqabadka badan dhinaca arrimaha bulshada, sidoo kalena ah dhakhtar ka howlgala dhakhaatiirta gobolka Gabiley. Iminka waxa uu sitaa shahaadada digrii oo dhakhtarnimo ah, waxaanu waktigan diyaarinayaa master oo uu hawlaheygii qaban qaabinayo sanadkan gudihiisa. Xildhibaan, waxaad kamid tahay golaha deegaanka Gabiley. Bal xisbiyada halkan ku loolama ee Waddani iyo Kulmiye iyo UCID, sidee bay ugu kala awood badan yihiin gobolka Gabiley?
Runtii dee xisbiyo multiparty system waxa la idhaha baa ayaa inoo hirgalay. Marka waa habka xisbiyada badan baynu kolley ayaynu ku base karaynaa doorashadeenna. Saddex xisbi baana maanta ka jira waddanka: mid waa Kulmiye, midna waa Waddani, midna waa UCID. Waxaan odhan karaa waxa weeye xisbiga Kulmiye ayaa u tiro badan ama taageerayaasha ugu badani gobolkan Gabiley. Markaan ka hadalo, xisbiga Kulmiye ayaa tirsanaya. Sababtuna waxa weeye, waxaad arkaysay bishii u dambeysay booqashadii uu ku yimiday guddoomiyaha ama musharaxa xisbiga madaxtinimo Muuse Biixi Cabdi, sidii la yaabka lahayd ee loo soo dhaweeyey runtii, ee meel walba oo gobolka ka mid a intii uu maray ay la yaabka ahayd, ee aanay ahayn wax qabna salaaciya, laakiin run ahayd oo dadku ay sidaa u fara badnaayeen marka loo eego xisbiyada kala yimiday. UCIDna way timiday, Waddanina wuu yimiday. UCID markaan ka hadlo, wuxuu ku egaago keliya xafiiskiisa intuu yimiday inuu sidaa uga tegay oo wax badan oo dada kusoo biirina aanay jirin ama soo dhaweeyba. Waddanina isaguna sidaasuu ahaa oo gobolka wax badan kuma qabin, laakiin majority-ga xisbiga Kulmiye ayaa hogaaminaya.
Waxaad sheegtay in xisbiga Kulmiye si weyn loogu soo dhaweeyo, taageerayaasha ugu badan ee ay xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley yihiin. Markaad eegto maalintii dhaweyd, Waddani xoog baa loo soo dhaweeyey. Dadka mas-uuliyiinta xisbiga gobolka ee xisbiga iyo maamulka gobolka waxay odhan jireen 97% baa Kulmiyaa. Waddani maalintii dhaweyd sidii loo soo dhaweeyeyna waad arkaysay. Miyayna taasi lamid ahayn? Isku awood bay maanta ka yihiin xisbiga Waddani iyo Kulmiye gobolka Gabiley, markaad eegto jamaahiirtii Waddani soo dhaweynaysa maalintii dhaweyd?
De horta xisbiyada waa xisbiye qaran, nimanka tartamayaana waa niman muwaadiniina. Waxaase la isdheeraysiiyey waxa weeye ama dadka kala sarraysiiyey waxa weeye shaksiyadda qofka markaa hogaaminaya xisbiga. Bal waxaad ka soo qaadaa tusaale ahaan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye markuu Gabiley yimiday, waxaad arkaysay qaabka uu bulshada ula kulmayay. Odayaashii buu la kulmay, haweenkii buu la kulmay, dhalinyartii buu la kulmay, cid walba uu dhegaystay. Wuxuu ka tegay gobolka tii uu cid walba ka qosdiyey oo uu cid walba ay u waaya sheegatay. Waxa jira yacni xisbiga kale markaan Cabdiraxmaan idhaahdo, meeluu socdo xitaa lama garanayo. Gabiley uu yimiday, laakiin cid uu la kulmay oo runtii aan oran karo maanta waa haldoor ama waxbuu qiimeeyey midna ma jirto. Marka horta hoggaanka sidaasaa lagu kala yahay oo runtii dee way caddahay. Adiga weriye Mukhtaar Maxamed ahaan waad ogtahay, lakin waad hoos dhigaysaa baasha. Runtii bulshadu sida ay usoo kala dhaweysay iyo sida ay ugu humuum qabtay inay la kulmaan ayaa noo kala caddaynaysa. Marka kolley waa intaasun inta aan caddaynaya ee aan leeyahay runtii saddexda mas-uul sidaasay u kala duwan yihiin, aanay dadku ugu kala qiime badan yihiin.
Waxaa la sheegay sidoo kale in guri uu kusoo degay Ciro, gurigaasi uu maanta reer Gabiley maalintaasi dhammaantoodba uu marti u ahaa, marka laga yimaado taageerayaasha iyo doorashada kala dooranaya, laakiin mar hadduu gobolkii joogay inagu martiya noo aha. Gurigii kusoo degay waxaa laysla dhex marayaa magaalada in hees Kulmiye ah lagu shiday oo gurigii xataa la shiiday.
Oo halkaasina ay caqabado badani kala kulmeen odayga. Miyayna arrintaasi reer Gabiley?
Taa ma maqal, laakiin waa nin waliba halka uu taageerayaashiisa iyo dadka uu shaqaalaha ka dhigtay ama cidda taageersani qaabka ay ugu gogol xaadhaan gobol wal uu joogaba iyo dadka uu tirsanayo unbay ceeb ku tahay. Waxa weeye waa xisbi qaran, waa runtii, laakiin dee dadka uu mas-uuliyiinta u ahi qaabka ay guddoomiyahooga usoo dhaweynayaan, annagu guddoomiyahayagu de waa Muuse Bixi Cabdi, si fiicanna waanu soo dhaweyn. Xildhibaanaa uga soo baxa, xildhibaanadu inay uga shaqeeyaan bay ahayd. Guddoomiyaha u magacaawday gobolka in uga shaqeeyahay, dadka faraha badan lee uu tirsanaya inay uga shaqeeyaan bay ahayd. Laakiin dee taasi waa saaqidnimo shaqaalihiisaan wey.
Eedinayeen maayarka magaalada Gabiley oo ay yidhahdeen golihiina qabyaalad buu la yimiday, bulshadii qabyaalad buu ku kala raray. Taasaanu ka tagnay. Saddexda xildhibaanee meesha wada fadhiyey isku beelna way kasoo jeeday, sida warbaahinta qaarkeedba laga sheegay. Maayarkana waxay ku eedeeyeen inuu qabyaaladeeyey, oo horena loogu eedeeyey maayarka intaasoo jeerba inta da TV-ga soo joogteen ama warbaahinta ay ka sheegeen inuu maayarku qabyaalad wado, inuu golaha kala qaybiyo, inuu bulshadii dadkii magaalada reer reer u kala dhigay, musuq maasuq bay ku eedeeyeen. Saddexdaa arrimood ee maayarka lagu eedeeyey, adigu fikir intee leeg baad ka qabtaa?
Saddexdaa xildhibaan kulley isku raacay ujeeddada. Horta annagu xildhibaanaanu nahay, ixtiraam baan isku leenahay, golaanu wada nahay, golahaasaanu ku doodnaa arrimaha gobolka iyo maamulka iyo intaba aanu kaga wada shaqaynaa. Waxay ahayd sunno qaldan bay ahayd inay saddex xildhibaan oo runtii isku jees ka soo wada jeeda ay kulley arrimaha ku kacaan. Waxayna muujinaysaa taasi inay iyagu ay kow ka yihiin in runtii dee ay nidaam sidaa inta la isku wada yimaado weliba wax la radiyo. Taa xildhibaan waliba wuu og yahay in la dhadhaariyey oo waxa weeye ay tahay inaanu dadka ugu shaqayno sinaan iyo cadaalad oonu raali gelino dadka, qofkuna masuuq maasuq iska ilaalino. Xildhibaan walba taas waxa weeye jeebkiisu ku haystaa, niyaddiisu ku haystaa. Markaa shaksiga guddoomiyahana runtii laguma eedayn karo, oo guddoomiyuhu runtii inta aniga ogaantaya shaksi ay ka suurtoobi karta maaha inuu ummadda kala qoqobo, laakiin wuxuu aaminsan yahay inuu ka dhabeeyo dhaartii golaha loo dhaariyey, inuu qofku sinaan iyo cadaalad ummadda ku xukumo.
Waxaa kaloo ay sii sheegeen in lacagtii gobolkani loogu ololeeyey Muuse Biixi, iyagoo sheegay inaanu xafiiskiisii haba yaraatee guddoomiyaha golaha deegaanka Gabiley aanu xafiiskii fadhiisan oo wakti walba Hargeysa uu joogo, oo uu ku dhaliili jiray Shacayb markuu maayarka ahaa. Isagu wuxuu ahaa shakhsiyaadka ugu dhaliisha badan leh ee ku dhaliila inaanu magaaladaba joogin oo wasiiro u daba ordo oo uu Hargeysa joogo. Way ku eedeeyeen iyaguna maanta tii uu ku eedeynayey Shucayb oo imika wasiira. Bal ka waran lacagtaasi loogu ololeeyey, ma jirtaa?
Taa waxa weeye xisbiga Kulmiye hantidiisa iyo adduunkiisa iyo lacagtiisa iyo dhaqaalihiisaba isagaa iska haysta, oo de waa xisbigaa jira ee isagoo mucaarida runtii aynu ognahay inuu ka adkaaday dowlad gaamurtay oo jirtay. Marka xisbigani waa xisbi waxa weeye istaraatiijiyadiisa iyo structurekiisa ama dhismihiisuba uu yahay mid tirirada ku taagan. Marka horta dhaqaale kama warwarayo oo dadkiisaabaa u hurayaba, kabaac mushtarigaa u huraya oo maalin dharaar la shaqaynaya, ka aqoon-yahankaabaa ag taagan. Marka xisbigani dadkiisaa wax ka dhigay, dadkiisaana jecel. Xisbi dadkiisu ay daba ordayaan oo ay dhinac socdaan oo ay hor socdaan wax ka xumi ma jiro. Adduuna kama warwarayo, dhaqaale xumina kama warwarayo, isagaa isku filan, isagaa guryihiisa karaysanaya, isagaa halka ay waxa weeye ay mushkiladi ka jirto ama xisbigu ka liigayo markiiba dawaysanaya. Marka wax dowlad hoose loogu soo noqda iyo wax cid kale laga dawaysado, taa xisbiga Kulmiye waa.
Waxaa muddooyinkii la isla dhex marayay in golaha deegaanka Gabiley, maadaama xildhibaanadaasina maalintii dhowtoola ay yidhaahdeen annagu dhinaca mucaaridkaanu soo istaagnay, oo la sheegay inay kulley taa xagga dambaan kaa weydiin doonaaye, ay eedeymo usoo jeediyeen xisbiga Kulmiye.
Golahana waxaa magaalada isdhex maraya inuu dhaqdhaqaaq bilaabay oo xilka kaga qaadayaan Maayer Maxamed Amiin, oo suuqa ku jirto oo la sheegayo in la doonayo in laga tuuro intaa campaignka oo ya ama campaignka kadib xilliga doontaba ha noqoto, laakiin golahu uu aada ugu kacsan yahay maayarka oo ay doonayaan inay xilka ka qaadaan. Arrintaa bal ka waran.
Runtii waxa weeye golahan isaga isku haya inuu kolba ku u garto inuu hogaamin karayo uu doorto oo cid kale nooma doorto. Waktigan xaadirkaana kolley wakti ololaa baa jira, wakti xildhibaan waliba uu xisbigiisii u ololanaya baa jirta. Waxaa alxamdulilah waxa weeye maanta xildhibaan waliba wuxuu ku fogan yahay sidii uu xisbigiisu u guulaysan lahaa. Saddex xisb baanu ka soo baxnay, Waddani baanu ka soo baxnay, UCID baa laga soo baxay, Kulmiyaa laga soo baxay. Annagu haddana xisbiy xubnihii xisbiga Kulmiye ka soo baxay, waxaanu ku dadaalaynaa xataa iska daa wax kaloo inaananu u ogolaanin qoladii xisbiga Waddani ka soo baxday inay kusii jiraanba xisbiga Waddani. Annagaa ka soo saarana keenina Kulmiye. Marka taasi waa taa. UCIDna waa saas oo kale. Majority-ga boqolkiiba ama 21-ka xildhibaan, 18 baa maanta xisbiga Kulmiye ah, baaqigana kusoo bira Kulmiye ayna kaafiyaan leynano.
Waxaa la suuqa ku jirtoo kale inaad adigu maayar u sharaxan tahay, ya weliba aad tahay waxaa jirta shaksiga maanta golahu uu saadaalinaya inuu doorto ee magaaladu saadaalinayso ee ay isleeyihiin maanta Maxamed Amiin baad ku bedelaysaan waa adiga oo aada lagu hadlaya. Bal ka waran.
Tii horta imika waxa weeye umaan imanineen anigu qof iska baacibsanay marka hore iska ahaa, professionally isku filan, ganacsi ah, mararka qaarkood xitaa lagu baxo oo lagu soo baxsado oo markay baashu jig noqoto la yidhaahdo war odaygii xildhibaankii baladiinoo geeyey. Horta alxamdulilah oo Ilaahay nimcadiisa waan qirayaa. Waxayse tahay kuma habsaamayo inaan kolley dee xildhibaan uun ahaade hankaygu wuxuu ahaa heer sare gaadho, meel sare gaadh, ama maayar noqo ama minister noqo ama master diyaari, aduu fishankaasaan lahaa. Marka taasina igama madhna, laakiin waktigayga gaadhiyo. Amiin waxaan ku ammaanaya waxaan qaban lahaaba runtii dee wuu qabtay, haddana isaga ka badin waan leeyahay anugu. Marka waktigeygay noqon doonta insha Allah, laakiin imika waan garab taaganahay, waan la shaqaynaya, waanan hadduu qalloocan yahayna waanu qabanaynaa, waanu toosinaynaa. Hadduu qallooca kusii adkaystana dee kolley dee golahun bay u taallaa. Laakiin saacaddan imikaa iyo waqtigan imikaa waa maayarkaa dadaalaya, magaalada si fiican uga shaqaynaya, bilicdeeda ka shaqaynaya, inta yare hantidee soo gasha halkeeda gelinaya. Intuu intaa yahayna waan la shaqaynaynaa, waananu garab taagannahay, hankayguna waa halkaa sare weeye.
Aduu xataa xildhibaanadii Kulmiye ugu cadcadda, waxaad Kulmiye kusoo jirtay muddo dheer ood Kulmiye soo hay, weli kugumaanaan arag dhinaca warbaahinta adoo xisbi kale u hiilinaya, laguguma arag adigoo xisbi kale u ololeynaya. Waxaanu ku aragnay tan iyo maalintii aad siyaasadda kusoo biirtay in aad xisbiga Kulmiye garabkiisa taagan tahay. Waxa kale oo iyaduna haddaba laysla dhex maraya iyadoo taasi jirto in Muuse Biixi adiga kuma ballan qaaday inaad maayarnimada Gabiley adigu kursigaasi aad ku fadhiisato ama uu xil sare ku magacaabo, iyagoo dadweynuhu u badinayo inaad maayarka xukuumadda Muuse Biixi aad tahay. Bal ka warayada taas.
Runtii horta taas waa iska propaganda weeye. Muusena dee maayarnimada ma magacaabay, golahunbay ka dhex abuurantaa. Waxayse tahay waxa weeye anuu xisbigayga dee waan ku engejisanayaa. Waa xisbi isagoo urura aanu iminka isagoo xisbaynu ka hadlanayo, isagoo ururaanu runtii aanu anagu niyada ka raacsanay, kumaana nasiib xumine dee xubinta golaha deegaankaanu noqonay. Waxaananu doonaynaa xisbigani inuu noqdo xisbi mar walba jiro oo role model oo lagu dayda dee mar walba oo hoggaan u noqda. Waa ka xumahay xisbigii Udubee dee marka hore ka horreeyey ina automatically u burburay, laakiin kani noqdo ku lagu daydo oo jiro oo layska dhaxlo. Sidaa maanta Mandeelihii koowaad ugu wareejiyey Muuse Mandeela ahaa labaad, inuu isaguna kulley qof kaloo isaguna taariikh leh uu ku wareejiyo.